Halkan waa Tilmaan TV, kheyraadka qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno warbixin ku saabsan doorashadii maanta loo dhaqaaqay oo ay bishu tahay 30-kii bishii Sebteembar 2021-ka deegaanka Soomaalida. Doorashadaasi oo dib loo dhigay 3 bilood kadib markii ay doorashada ka dhacday dalka Etoobiya 21-kii Juun, iyadoo markaasi cabasho ay keeneen xisbiyada mucaaradka oo ay sheegeen in ay kaararkii codbixintu ay suuqa galeen oo lagu shubtay. Kadibna guddiga doorashooyinku ay arrintaasi baaritaan ay ku sameeyeen, aynan waxba ka qabanin. Kadibna waxaa go'aan ay ku gaareen ururada mucaaradka, waa ONLF, FEB iyo xisbiyo kaleeto, inay ka baxaan doorashadaas oo ayna ka qaybgelin, maadaama ay sheegeen in aysan doorashadaasi noqonin mid xor iyo xalaala oo kaararkii ay gacanta u galeen taageerayaasha xisbiga talada haya ee PP. Doorashadaasi oo maanta ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa wariyahanaga ku sugan magaalada Jigjiga, Maxamed, oo maanta soo indhaindheynayay goobo ay ka dhacaysay doorashada magaalada Jigjiga, ayaanu waraysi kala yeelanaynaa bal wixii uu soo arkay iyo sida ay xaaladdu u socoto. Waxaad la socotay in xisbigan PP aynan jirin cid la tartamaysa, maadaama xisbiyadii mucaaradka ay ka baxeen tartankaas. Goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaraya 4057 goobo. Waxaa loo tartamayaa 273 xildhibaan iyo 23 federaal ah oo u matali doona dowlad deegaanka Soomaalida golaha shacabka ee federaalka dalka Etoobiya. Waxaa hadda khadka ku jira Maxamed oo ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV, ahna wariyaha noogu sugan magaalada Jigjiga, oo aanu ka wareysanayno in saaka ay bilaabatay doorashadii loo codeynayay xisbiga PP, doorashadaasi oo markaasi ay xisbiyada mucaaradku ay qaadaceen inay ka qayb galaan. Maxamed, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaa warbixin naga siisaa doorashadii miyay bilaabatay saaka, goobo aad booqatayna ma jiraan? Bal warbixin naga sii sida ay saaka xaaladda magaalada Jigjiga ay tahay.
Axmedow, waan dhowahay, waan ku dhowahay Tilmaan TV, waad mahadsan tahay. Dee kulley anu hadda magaalada Jigjigaan ku suganahay. Haa, maanta doorashadii dadkii way u dhaqaaqeen, laakiin dee markaad eegto magaalada, micnaha horta jawigeedan kaaga warrami. Magaalada jawigeeda ilaa xalay bajaajyada wax waa la ururinayay, qabaleeyada lagu ururinayay. Muxuu ahaye, dadkuna macnaha shacabku way iska socdeen, wax dhibi ma jirin, laakiin waxaa kaliya la ururinayay wuxuu ahaa bajaajyada. Saaka markuu waaga baryay intii hore magaalada wax bajaaj oo socday maynay jirin, laakiin wixii 10-ka ka dambeeyey, macnaha ama 4 saac sida qof walba u yaqaano, ayay magaaladu caadi iska noqotay. Haa, way jireen, haa, meelo oo waan arkayna saf yar yar ka jiro oo haween u badan yihiin oo laakiin dee ma badno. Qabalayaasha ayaa jiray. Haa, waa runta, qabalayaasha meelo yar yar baa jiray oo saf dad aan badnayn oo dee markaad eegto 30 qof ama 20 qof aad ku qiyaasayso, haween oo badan. Taasina de kolley waxa la dhihi karaa ma aha, muxuu ahaa ii sheegay, dadku macnaha doorashada gebi ahaan way usoo wada baxeen waxa la dhihi karaa male.
Maxamed, miyaad tagtay goobihii doorashada ay ka dhacaysay? Miyaad booqatay saaka?
Ha, anigu waan gaari waan helay, waan soo raacay meelihii codbixinta waan ahaay oo aad queue ugu jira ama saf badan ku jira. Maarag way yaraayeen, waan arkay, maarag may waan arkay, laakiin way yaraayeen, dad yar bay ahaayeen.
Wararkana soo gaaray ayaa sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan Liyu Booliiska iyo kuwan booliiskaba magaalada lagu soo daadiyey xalay. Arrintaasi wax ma ka jiraan? Ciidan badan ma ku aragtay suuqa? Warbaahintiisa ma loo ogolaa inay tagaan goobaha doorashooyinka oo ay dadka waraysi ka qaadaan iyo cidda ay u codaynayaan?
Maya, magaalada waxaa aad u joogay ciidan aad u fara badan oo nabadgelyada sugayay oo ay iskugu jiraan Liupo. Video inaan duubno waana loo diiday. Ha, weriyaal way yimaadeen, laakiin waxaan filaya inay ahaayeen Ethiopian. Axmedow, kuwaas waa runtaa, su-aashaas ay weydiiso waa sax inay xagga Ethiopia ka yimaadeen, sababtoo af Soomaali kumayna hadlaynin, af Xabashi bay ku hadlayeen. Iyaga waa loo ogolaa meelaha wax laga duubay inay ka duubaan, innaga laakiin wixii weriye kale ee private lama ogoleen, hataa sawir inaad qaada lama ogoleen. Hadda waxaan ku dhowahay qablaha afraad, meel agtiisaan taaganahay oo teendho lagu xiray. Teendhadii agteedaan taaganahay, banaankeedaan taaganahay. Askartu way soo eegayaan, laakiin de waxba ima oranayaan oo wax yaraatee wax tallaabo iga qaadayaan male.
Ciidanku miyay qasbayaan dadka inay codeeyaan, mise ruux walba isagaa xor u ah inuu codeeyo ama uusan codaynin?
May, ciidanku isagu dadku ma qasbayo, ma qasbayo dadku. Dadku iyaga dee qofkii imanayana isagaa imani, qofkaan imanaynin de ma imanayo. Ciidanku iyagu iska fadhiyaan, meel bay fadhiyaano, qoryahoodii waxoodii bay haystaan.
Okay Maxamed, waxaan la soconaa in xisbiyada mucaaradku ay qaadaceen inay ka qayb galaan doorashadan. Xisbiga PP ma keligii baa isla tartamaya? Dadkuse iyay u codaynayaan haddiiba aan cidna la tartamayn?
Qofkii imanayana isagaa imani, qofkaan imanaynin de ma imanayo. Ciidanku iyagu iska fadhiyaan, meel bay fadhiyaano, qoryahoodii waxoodii bay haystaan. Maya, runtii su-aasha.
Waa su-aal fiican, waa runtaa, su-aashaas way jirtaa. Hadda markii ay iscasileen ururadii la tartami lahaa ee sida ONLF iyo muxuu ahaayey ururadii kale la tartami lahaa, markay iscasileen oo ay diideen doorashada inay ka qayb galaan, waxaa yaraatay saxmadii faraha badneed ee dadka ayaa yaraatay. Marka sidaas daraaddeed muxuu ahaaye wax kaloo hadda oo la tartamayana ma jiro oo muxuu ahaye ii sheegay oo dee oo taagan oo leh oo la tartamaya ma jiro. Waa iyaga keliya, BB da keligood weeye. Marka sidaasay muxuu ahaye hadda hawsha ku socotaa. Ururadii kalena de wax ka socda ama wax dooranaya ma jiro. Kaararkii sidaad og tahayba dadku kaararka inta badan guryahay ku haysteen. Meelaha dadka meelaha qaarkood waxaa la sheegaya in kaararku layska qaatay oo nin walba meeshiisu iskaga haystay xaafadiisii. Laakiin de kolley waan arkayay dadku intooda badan, haweenku ha u badnaadeene, waan arkayay iyagoo saf ku jira waan arkayay.
Mas-uuliyiintii loo codeynayay miyay yimaadeen goobaha doorashooyinka? Mase yimaadeen iyagu inay iyagu laftooda ay codka bixiyaan? Cid se ma ku aragtay meelihii aad tagtay?
Haweenku ha u badnaadeene waan arkayay iyagoo saf ku jira waan arkayay. Maya, wax dowladda ka socda oo ama ninkii la dooranayo oo meesha taagan ma arag. Waxaan ka ahayn ciidamada booliiska iyo militariga. Military ma, military ma, sorry, military ma, waa liyu booliiska iyo qolada muxuu ahaay maleeshiyaadka iyo booliiska caadiga. Laakiin nimankii la dooranaya doorashada kusoo baxaya maan arag. Meesha mayna imaan, wax kormeer ay ku yimaadeen maan arag. Kolley wax badan maanan joogin, meel walba wax yar baan joogay.
Waa sidee nabadgelyada guud ee magaalada Jigjiga iyo meelaha kaleeto doorashooyinka ka dhacayn? Wax rabshadaha iyo qalalaasa oo ka dhacay miyaa jira ood la socoto?
Dooranaya doorashada kusoo baxaya maan arag. Meesha mayna imaan, wax kormeer ay ku yimaadeen maan arag. Kolley wax badan maanan joogin, meel walba wax yar baan joogay. Nabadgelyada guud way iska fiicneed magaalada. Hadda magaalada waa la fasaxay, baabuurta way iska socdaan, bajaajyada way socdaan, magaalada waa caadi, hodheelada waa la iska fadhiyaa, maqaaxyada waa laga shaahayaa. Dadka qaar waxay kuleeyihiin maba dareensanaba inay doorasho socoto in kale. Kol haddaanan doorashada dad muxunaha muxuu ahaaye iska soo horjeeda aanan jirin, wax xiisay leedahay male ayay kuleeyihiin, Axmedow.
Weriye Maxamed, goobihii aad booqatay ee doorashadu ka dhacaysay dad intee la eg ayaa yimid oo cod bixinayay?
Kol haddaanan doorashada dad muxunaha muxuu ahaaye iska soo horjeeda aanan jirin, wax xiisay leedahay male ayay kuleeyihiin, Axmedow. May, waan soo maray dhowr meelood. Dadku ma badna, dadku ma badna. Aad baad u mahadsanta, Axmedow, aad. Ilaa galabtana insha Allah igu soo celi, wixii akhbaara waan kuusoo diraya insha Allah. Ilaa galabta dee wixii ka dambeeya 4ta galabnimo. Marka kolley natiijada de waa iska iyagoo nin dooran maxaa dooro u tirahdeen weeye. Marka natiijada waa iska BB wey, kolley sidaas weeye. Marka dee cid kaloo la tartamaysana ma jirin. Dee galabtana waxaan ogeynaa natiijada hordhaca, laakiin waa iska iyagoo dee haddana saasay tahay. Bal galabtana igu soo celi insha Allah haddii ilaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa weriye Maxamed oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV, noogana soo warramayey doorashada maanta ka dhacaysay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjigaha, oo uu booqday goobo kala duwan oo uu sheegay in dad yar ay yimaadeen halkaas. Wax xiise aan ayna lahayn doorashadu, maadaama hal xisbi uu isagu isla tartamayay oo cid la tartamaya ayna jirin. Wixii akhbaara ama warar dheeraada ayaan idiin soo tabin doonaa wararka naga dambeeto ee warbaahinta Tilmaan TV. Caawa waxaan qabanaynaa barnaamij khaasa 9-ka saacadda waddankan Ingiriiska London, Afrikada Barina ay tahay 11-ka fiidnimo. Barnaamijkaas caawa waxaa marti noogu ah Sheekh Ibraahim Dheere oo ka tirsan xisbiga mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga FEP, Freedom Equality Party, waa xisbiga dimuqraadiyadda iyo sinaantii cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka mid ah xisbiyadii qaadacay inay ka qayb galaan doorashada maanta. Waxaan ka wareysan doonaa Sheekh Ibraahim Dheere sababaha ku kalifay inayna doorashada ka qayb gelin iyo wixii caddayna u hayaan in lagu shubtay oo kaararka ay suuqa galeen. Hamogaanin waraysigaasi caawa aan la yeelan doono iyo barnaamijka guud eenu ka qaban doono doorashooyinka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idin fasixi doonaa khadka taleefonka oo aad fikirkiina ka dhiiban doontiin. Fadlan la soo hadla warbaahinta Tilmaan TV oon chance siin doono inaad sidaad u aragtiin doorashada ka dhacaysa dowlad deegaanka Soomaalida, fikirkiina aad ka dhiibatiin iyo sababaha ay dowlad deegaanku